Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa ka qayb galay dood cilmiyeed ay soo qaban qaabisay Jaamacadda Kismaayo, kaas oo looga hadlayay buug uu brofesoorka qoray oo ku saabsan dimuqraadiyadda Soomaaliya. Foos Cali Cabdiraxmaan ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa.
Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar waa brofesor Soomaaliyeed oo wax ka qoray buwaag badan. Waxaa ka mid ahaa buwaagtii uu wax ka qoray buuggii la magac baxay Dimuquraadiyiintii ugu horreeyay ee Afrika, oo si cad u qeexay taariikhda Soomaalida ee xilligaa ay gobonnimada qaadatay. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo wax badan ku noolaa dalka Maraykanka. Waxaa dadka qaarkii ay ku tilmaamaan nin wadani ah oo jecel Soomaalida. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar waxa uu madax ka ahaa guddiga anshaxa ee doorashadii madaxweynaha ee dhowaan ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Brofesoorka oo dhowaan soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu ka qayb galay dood cilmiyeed ku saabsanaa buugguu u bixiyey Dimuqraadiyiintii ugu horreeyay ee Soomaaliya, oo uu kaga sheekeeyey Allaha u naxariistee madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde iyo ra'iisul wasaarihii labaad ee Soomaaliya Cabdirisaaq Xaaji Xuseen. Brofesoorka ayaa madasha ku soo bandhigay taariikh iyo macluumaad badan uu buugga xambaarsan yahay, kuna saabsan noloshii iyo doorkii hogaamineed ee madaxdii ugu horreeyay ee Soomaaliya. Uu ku tilmaamay dad muqallisiin ahaa oo si daacadnimo ah u soo gutay xilkooda, Soomaaliya iyo Afrika inteeda kalena ay wax badan ka baran karaan. Dadkii lagu casuumay madasha ayaa su'aalo wax ku ool ahaa oo u badnaa siyaasadda Soomaaliya weydiiyey. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ka jawaabaya dhammaan su'aalihii la weydiiyey, isagoo mararka qaar raacinayay hadallo kaftan ah oo ay aad ula dhaceen dadkii madasha joogay.
Waxaan ku weydiinayaa, maadaama hadda lagugu daray aad ku jirtay guddigii mataqaanaa farsamada ee doorashada Soomaaliya, Soomaaliya 2020-ka doorashada soo socota, ma laga yaabaa adoo eegaya maamul goboleedada say u dhaqmayaan iyo mataqaanaa barnaamijyadaas, ma laga yaabaa inay ka baxaan arrintan hadda ku jirta ee ah mataqaanaa 4.5 iyo?
Su'aashaan raba inaan weydiiyo waxa weeyaan, hal baan ka laysii, labaan ka dhigay, laakiin hal baan ka wada dhigayaa. Buugga maxaad luuqadda Soomaaliga ugu qori weyday? Maad ka xishootay? Jiilkan meesha fadhiya 90% luqadda Soomaaliga waa dadkii la rabay inay hogaamiyaan qaliilaydii.
4.5 ma laga bixin karaa? Inkaar waayo 4.5. 4.5 ma laga bixi karaa? Waa inkaar waayo xagge ya sida qura looga bixi karaa waa sida su-aasha ugu ka horreysay aan uga jawaabay. Haddii edeb la yeesho oo caqiidada la adkeeyo, ee yar baa laga bixi karaa. Soo garan? Hadday 4.5 hadalku yahay, dee maxaan ka qabanayaa halkan? Waa Kismaayo. What am I doing here? I don't belong here as a tribe. Qabiiladayda halkan ma joogto, soo maaha? Dee maxaan inaga dhex qabanaya? Soo maad garan? Anigu intaan garanayo.
Dhammaadkii dood cilmiyeedka ayaa Cabduqaadir Sheekh Maxamed Xikam oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Kismaayo waxa uu sharaxaad ka bixiyey ujeeddada ay doodan u soo agaasimeen iyo faa'iidada ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
In uu nasoo booqday Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo aada loo yaqaano, uuna soo bandhigay buug aada muhiim u ah taariikhdii Soomaaliya iyo meelihii ay taariikhda Soomaalidu ay ka muuqanaysay. Waxaa ka soo qayb galay dad aada u fara badan. Hoolka waxaa ku jiray qiyaaskii dad aan ku qiyaasi karo ilaa 600, laakiin intaa in la eg ayaa bannaanka markii ay qaacadii qaadi weyday lagu celiyey. Dadkuna aad bay u danaynayeen. Waxa laga faa'iidey ama laga faa'iidi doono waxaa weeye, kow, marka u horeysa horta isku kalsoona inay helaan loodka yaryarka ama da'yarta iyo aqoon-yahamiintu in ay helaan kalsooni buuxda in ay Soomaali.
Foos Cali Cabdiraxmaan, Jubbaland TV, Kismaayo.